Waa madal si weyn loo sugayay oo guud ahaanba kulmisay bahda caafimaadka iyo inta danaysiya bulshada qaybeega kala duwan, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, laamaha kala duwan ee wasaaradaha dalka ka jira ee gobolka Awdal, bulshada qaybeega kala duwan, taasoo ay markhaati ka hayeen xil wareejin muddaba la sugayay oo xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore isbitaalka Boorama iyo agaasimaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, si howlaha halkaasi yaalla uu halkaa uga sii horumariyo.
Gahayr, waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa jisaaysiiyo wixii aad u soo qabatay gobolka. Waxaan leeyahay Dhakhtar Aadan hal dardaaran baan siinaya. Waad ku cusub tahay dhakhtarka, waad ka shaqayn jirtay, layskuma hayo, yaanay qolo gaarihi meel kugu xidhin. Anu intaa baan kuu sheegaya, hadday kugu xidhaan waad ka dhex bixi mujtamaca aad la shaqaynayso.
Gahayr oo ah runtii maanta inta halkan joogta macallinkoogii kolka caafimaadka laga hadlo oo dhakhaatiirta intaa leegi ay dhex joogto. Aadanna waxaan leeyahay hawsha halkia iyo meel ka wanaagsan inaad gaarsiisaan kugu dardaaraynaa.
Doctor Aadan, soo dhowow, ku soo dhowow bahdii caafimaadka, ku soo dhowow maamulkii cusbitaalka. Doctor Gahayrna waxaan leeyahay insha Allah halkaa iyo meel kasii sarreysa insha Allah in Ilaahay kugu sii ducaynaynaa.
Waxaynu isugu nimidnay xafladda xil wareejinta ah. Waxaan markaa odhan lahaa kolley agaasimaha cusbitaalka, dee waxaad u shaqaynaysaa insha Allah wuxuu noqon doonaa waa dad aad u nugul, u baahan in wax la taro. Ilaahay inuu dadkaasi kugu asturo yaan marka hore kugu ducaynayaa.
Ka isku duw ahaan aniga wax iiga mudan ma jiro maanta Doctor Aadan oo agaasimaha cusub hosbitaalka iyo Doctor Gahayr oo agaasimihii hore ah inay anigoo la jooga maanta xilka isku wareejiyaan. Runtii farxad gooniya ayay ii tahay. Doctor Gahayr wax badan baa lagu xasuusan doonaa.
Agaasimayaasha xilka la kala wareegaya ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxa ayna yidhaahdeen:
Agaasimaha cusub ee isbitaalka Boorama insha Allah, Dhakhtar Aadan, oo runtii aan isleeyahay waa dhakhtar mudan, waayo araga, kana soo bixi kara hawshaa insha Allah. Beddelkuna dee waa saa loo sheegay, waa sunnaha dowladnimada ayuu ka mid yahayoo waa qor isku dhiib, maalinba nin lagu eegayo.
In Ilaahay shaqada uu inoo dhiibay maamul ahaan, laakiin dee shaqadu way wada soconi oo isbitaalka dhammaantii laga soo bilaabo maamulka ilaa shaqaalaha hoose in la wada shaqeeyo, town baa muhiima. Sidaa uu sheegayana in laysku waafaqo un shaqada waa runoo isqaqabsi wuu imani, laakiin isqabsigu noqon maayo dee Aadan iyo hebel waxay isku hayaan personal, laakiin shaqaa la isku qabani. Mahad iyo wax walba u jeedinaya marka hore Ilaahay iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ii igmada shaqadan inaan qabto, iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka laga soo bilaabo wasiirka ilaa iyo heer gobol. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa uun wada shaqayn wacan.
Maayirka magaalada Boorama iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo xafladda goobjoog ahaa xil wareejinta xilkana u kala wareejiyey labada isku duwe ayaa iyaguna sheegay.
Xafladdan maanta aynu halkan u joogno ee xilka loogu kala wareejinayo labada agaasime ee abtiyaaladaya ugu weynina waxa weeyaan inaynu wixeennii hagaajisano. Kolo haddaynu isla innagii nahay, gobolkeennii yahay, degmadeennii yahay, weli caasimaddii labaad ay tahay ee Somaliland, taasaa laynala wadaagaa. Waa dhallinyar lala shaqayn karo, iyagoo xilka la kala wareega haddana ay wada shaqayn karaan, marnaba la kala tegan hadduu Ilahay dhahdo.
Sidaa daraaddeed dhakhtarkan inaan wada ilaalsanno, jaamacadaha hadday tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday innanka dhakhaatiirtaa tahayba, waa mustaqbalkeenna dhakhtarkani. Aadanna waxaan leenahay waan la dardaarmaynaa oo Allah kugu asturo xilkaas lagu dhiibay. Tanna way qori isku dhiibuunoo dhallinyaraa isbeddel badan baad samayn kartaa. Waa inuu enerjigaaga iyo awooddaada iyo maskaxdaada iyo caqligaaga baad gelisaa shacabkaaga iyo dadkaaga degmadeenna Boorama iyo gobolkaba dhammaantii. Waana dhakhtarka keliya hatay maanta emergencyga u ariif ilaa Looya Cadamin ilaa Ceel Sheekh maanta halkan la wada imanaya waa halkan.
Waa Huriye Axmed Hori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.